Al-Shabaab ayaa waxay bilowday guluf dagaal oo ay kula wareegayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo madaxweyne Qoorqoor oo soo saaray amaro loogu hortagayo. Wakiil wareedkeeni ah laba deegaanada Galmudug inooga soo waramay Xasan Maxamed Khasaaro ayaa qodobkan inoo soo diraya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay uga wada arrinsadeen sidii loo bilaabay howlgal qorshaysan oo iska kaashan doonaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb iyo dhammaan deegaanada Galmudug. Howlgalkan laga wada arinsanayo oo ay ka wada yeesheen kulankan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, waxaa lagu wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgal Al-Shabaab laga xoreynayo dhammaan deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalooyinka gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalooyinka gobolka Galgaduud ka tirsan oo ugu horeysa degmada Ceelbuur iyo deegaanka Ceeldheere ee Galgaduud iyo sidoo kale degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasoo in ka badan 10 sano ay ka talinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan dadka shacabka ku nool deegaanada hoostaga deegaanada Galmudug. Xogaha helena waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha militariga Soomaaliya ee qaybta 21aad oo ka dalbaday in diyaargarow xoogan ay sameeyaan, islamarkaasna guluf coladeed lagu qaado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan xog ku helnay inuu la wadaagay warbixino iyo qorshayaal cusub oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saar lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug, islamarkaasna loo dejiyo istaraatiijiyad ciidan oo ay iska kaashan doonaan militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa qayb ka ah qorshahan dagaal oo Al-Shabaab laga saaraya deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saraakiishan ku amray in ay bilaabaan qorshe Al-Shabaab gobolkaas looga saarayo, islamarkaasna ay sheegeen in wixii uu awoodo uu ku kaabi doono ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgalkaasi bilaabi doona. Waa in ka yar 60 maalmood ay u qabtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor saraakiisha in Al-Shabaab laga saaray Galmudug, islamarkaasna deegaan Galmudug ka tirsan aysan Al-Shabaab kusii sugnaan doonin inta ciidankan ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug. Saraakiil ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya oo qadka telefoonka ay ugu warramay waxa qaarkood ay sheegeen in hadda ay wadaan abaabul ciidan, islamarkaasna amarkaas ay ka heleen madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale booqasho uu ku tegey goobo dhowr ah ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan, si gaara ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Kormeerkan taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya safarkiisa Galmudug ayaa ah u korgelidda howlgal ballaaran oo ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ka bilaabi doonaan deegaanada Galmudug. Waa howlgal xoogan oo iska kaashan doonaan dhammaan ciidamada kala duwan oo Galmudug ku sugan. Waxaase howlgalkan bilaabi doonaa sidaan xogta ku helna ciidamada militariga Soomaaliya qaybta deegaanada Galmudug. Amar buuxa ayuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku siiyey in muddo 60 maalmood gudahooda Al-Shabaab Galmudug looga saaro, islamarkaasna uu saraakiishaas amar buuxa ku siiyey in haddii aysan bixin amarkaasi ay xilkooda ku weyn doonaan. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa booqasho ku yimid deegaanka Hodugaag oo 20 kilomitir u jira deegaanka Godon oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaasna ka mid ah deegaanada xorta ah Galmudug ay ka harimiso. Xoogaan helena waxay tilmaamayeen in halkaasi ay yimaadeen, islamarkaasna saacad iyo bar ay joogaan kadib ay dib ugu laabteen halka ay ka yimaadeen. Xoogaan kelina dadka deegaanka waxay noo sheegeen in dadkaas ay la hadleen, islamarkaasna ay ka dalbadeen la shaqeynta ururka Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka iyo Galmudug toona kama aysan hadlin imaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Hodugaag oo qiyaastii 20 kilomitir u jira deegaanka Godon oo 70 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada xaruntu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Reer Dhuusamba, Galmudug.
Dowladda Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay abaabulayaan duqeymo ka dhanaa shacabka ku sugan deegaanada ee maamulaana ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee ku sugan qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay tacadiyo ka dhan ah aadanaha ay u geystaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Waxaa inta badan ciidamada Kenya ay fuliyaan duqeymo ay sheegeen inay markaasi la bartilmaameysanayaan Al-Shabaab, hase haatee ay waxyeelo kasoo gaadhaan.
Dad shacab ah kuwa aan waxba galabsana. Gudoomiyaha magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo, Cabdi Bare, oo Simba la hadlay ayaa sidaasi sheegay, waxauna sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya ay iska kaashanayaan abaabulka duqeymo ka dhan ah dadka shacabka ah ee gobolka Gedo, islamarkaana lala bartilmaameysanaya sababo la xidhiidha qorshaha Kenya ay ku dooneyso, taa oo cadaawad iyo nacayb ay u qabto dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qorshe ay dooneyso in xaalad dagaal ay ugu abuurto xuduudka labada dal ay wadaagaan, oo ah arrimo la xidhiidha dacwadda muranka badda ee labada dal ka dhexeysa.
Walaalow, Kenya waxaa weeye inay duqeyso dad shacab ah, inay duqeyso xoolo, inay maaragtay dhibayso wax waxaa weeye sanadyadanba ay waxaa weeye caada ay caadaysatay bay ahayd. Arrin maaragtay ay garab ay ku siinayaan Axmed Maxamed Islaam oo hadda maaragtay cadaystay oo hadda barnaamijka badda xitaa maaragtay ee Kenya ku garab istaagay yaa falsafadaas ka dambeeya insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa awal waxaa weeye gobolkan Gedo ama Jubbooyinka iyo goboladan dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo amnigeeda ma uusan gaarsiisnayn, laakiin hadda waxaa weeye ciidanka dowladda federaalka gobolka iyo xuduudaha la wareegay. Arrintaas marka dowladda federaalka ah iyo waxay ka dhaxaysaa insha Allahu Kenya. Arrintaasna cabashadeeda annaga hore aan u gudbinay, dowladduna way kasoo jawaabtay oo xuduudihii hadda intooda badan way la wareegtay, inta dhimanna inay la wareegtaan rajaynayna insha Allahu. Marka Kenya duqeynta iyo inay badda maaragtay ay maaragtay ay xoog ku qaadato waa system ay ku soo shaqaynaysay waaye, laakiin kuma guulaysan doonta insha Allahu tacaala.
Waxa uu sidoo kale uu sheegay in duqeymaha iyo weerarada shacabka lagu gumaadayo uu qeyb ka qaadanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa uu sheegay inuu doonayo inuu qalalaaso geliyo deegaanada ay maamulaan ciidamada xooga Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka dadka shacabka ay dhisanayaan, isagoona sidoo kale uu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan sida xarumaha isgaarsiinta uu ka dambeeyo burburintooda hogaamiyaha Jubbaland.
Axmed duqeynta gacanta uu ku leeyahay waxaa waaye, waxaad og tihiin in isgaarsiintii gobolka Gedo iyo Jubbooyinka oo Hormuud ay diyaarado duqeeyeen oo maanta isgaarsiin la-aanta Soomaaliya waad og tahay. Isgaarsiintaas weeye waxa lagu nool yahay oo ama ETC iyo lacaga la isaga diro oo dadka maaragtay biilka lagu siiyo amaba maaragtay wixii dhibaataa maaragtay lagu gaarsiiye micnaha oo ay isku gaarsiiyaan. Inay duqeysay Kenya waad arkayseen, inay magaalooyin dhan ay duqeysay, in dhibaatada ay Kenya geysato wax hadda aan soo koobi karnaa. Weli Axmed aridkii kama uusan hadlin oo Kenya dhibaatadan geysatay ma uusan oran.
Hadalkani ayaa imaanaya xilli ciidamada Kenya ee howlgallo la tilmaamay inay halis ku yihiin shacabka gobolka Gedo ay sameynayaan, islamarkaana ay kaga gol leeyihiin siday u abuuri lahayd colaad labada dal ee u dhexeeya ee ka qarxa xuduud beenaadka ay labada dal isku haystaan, iyo sidoo kale sababo la xidhiidha cabsi Kenya ay ka qabto inay ku guuldareysato galdacwadeedka badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacan adag ku qabanayaan koox colaad ka dhex hurinaysa shacabka Puntland iyo Galmudug. Wahagaag dhegeystayaal, warkaasi dib ayaa markaasi ka maqli doontaan. Markaana Al-Shabaab ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay weeraro khasaare geystay ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi.
Ciidamada Xarakada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka hore oo qarax ahaa ayaa lala beegsay isgoyska Howlwadaag ee degmada waa gobolka Banaadir, goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ilaaliya isgoyskaasi, wuxuuna qaraxa uu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka gobolka Shabeellaha Hoose waxay ciidamada Al-Shabaab dagaalo saf ballaaran ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka kala sameysteen degmada Janaale iyo halka loo yaqaano Mashalay oo dhacda duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in dagaaladaas ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca tiro askar ah oo iskugu jirta AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii qarax ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu gubay gaari xamuul ah oo laguna dilay saddex askari oo ah kuwa Uganda, waxaana ku dhaawacmay hal askari oo isla dowladda Uganda ka socda. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fulinayay weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo loo adeegsanayo miinooyinka dhulka lagu aaso.
Shabaab ayaa waxaa laga saaray degmooyin iyo deegaano ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii halkaas ay tageen ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya iyo kuwa Danab iyo kuwa AMISOM, waxaana tan iyo markaas ay Al-Shabaab ay bilaabeen in weeraro gaadmo ay ku qaadaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacan adag ay ku qabanayaan koox colaad ka dhex hurinaysa shacabka Puntland iyo Galmudug. Hodan Axmed Cabdi waatana qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay tilaabo adag ka qaadayaan cid kasta oo ku howlan in ay dib u soo cusboonaysiiso colaadihii ka taagnaa gobolka Mudug ee u dhexeeyay maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasoo heshiis ay ka gaareen labada maamul, islamarkaana uu iskaashi buuxa dhex maray maamulada Puntland iyo Galmudug, kaa oo ku aadan sidii gacan adag loogu qaban lahaa maleeshiyaadka labada dhinac ee suurtagelinayo in dib loo soo cusboonaysiiyo colaadahaas kadib markii heshiis laga gaaray colaadihii ka jiray qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Maleeshiyaadkan ayaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan in ay dib u huriyaan colaadaha beelaha walaalaha ah ee wadadega qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug, kuwaas oo horey waa uu u dhex maray heshiis ku aadan in ay dib usoo laabaneen wixii horey u dhacay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay idaacadda Simba magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay gacan adag ku qaban doonaan cid walba oo ku howlan in qalalaasi iyo colaad ay ka dhex abuurto maamulada Puntland iyo Galmudug deegaanada ay deriska ka yihiin, sidoo kalena labada maamul go-aan wadajira ay ka qaadanayaan kooxaha maleeshiyaadka ah ee dilalka iyo dhibaatooyinka ka geysanaya sidii meel looga soo horjeesan lahaa, isagoona xusay in Galmudugta cusub ay cusboonaysiinayso nabadda gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan cid walba ay u arkaan kuwo waa cid walba ay u arkaan kuwo kasoo horjeedo xasiloonida gobolka Mudug, isagoona tilmaamay in haddii ay dhici jirtay in labada dhinac dhexdooda ay ku dhumaaleystaan maleeshiyaadka dilalka iyo dhibaatooyinka ka geysta gobolka Mudug aysan hadda kadib dhici doonin, ayna fulin doonaan heshiisyadii laga gaaray colaadihii ka jiray galbeedka gobolka Mudug ee beelaha walaalaha ah nabadda dhex martay, ayna taageerayaan fulinteeda iyo hirgelinteedana ay yihiin dadka u taagan in ay u xilsaaraan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad usoo dhaweyneynaa heshiisyadaas la gaaray, qaybta ay ka qaateen waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii. Run ahaantii isxilsaarad weyna halkaas ka muuqanaysay labada dhinacba, waana waxaan leenahay haddana dowladda Galmudug arrintaas annaga oo walba maaragta u taagnayn ciddii nagala qayb qaadatay arrintaas wax ka dejisa xasaaradda leh aadaan u mahadcelinaa. Dhinaca Puntlandna iyaduna sidoo kale aan leenahay. Marka waxaan leenahay dadku waa inay mar walba ay cashar ka kororsadaan dhacdo fool xun oo dhacda haatan dhulkii doog aan biyo la-aani jirin oo caws la-aani jirin oo awal waxyaalahaas lagu marmarsoonayay ayaa nabaddarro laga abuuray. Dad kooban oo shaksiyaad ah oo ama laba ama saddex ka badnaynana mar walba dhinacay doona ha noqdaan abuura, laakiin inta mar walba la cayrinayo tawac dhaca in laga daba tago, in laga hortagaa ku fiican. Marka waxaa lee laba dhinacba arrintaas taareebu waa soo laalaabatay, soo laalaabatay. Hay'adaha amniga ee labada dhinac waxaa deegaankaas in aad iyo aad isha loogu hayo oo si xayli ah jira ciidamo loo geeyo loogala mar walbana aysan noqonin in meel fog laga maqlo, maadaama ay in badan horta lasoo dhaafay arrintu ay wax ka jireen. Marka annaga xagga iyaga aad ugu diyaar garownay inaan gacan tira ku qaban.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku howlan in ay xoojiyaan nabadda gobolka Mudug kadib markii heshiis la dhex dhigay beelihii ku dagaalami jiray galbeedka gobolka Mudug. Sidoo kalena maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan siday u hirgelin lahaayeen nabadda iyo heshiiska gobolkaasi Mudug, ayna ka hortagayaan cid kastoo ay isku daydo in ay dhibaatooyin ka dhex abuurto maamulada Puntland iyo Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu mamnuucay qaar ka mid ah gaadiidka dadka shacabka ee ka shaqeeya degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Baaya. Wakiil wareedkeeni deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baaya, inooga soo waramaya Cabdilaahi Salaad ayaa qodobkan inoo soo diraya.
Wareegto ay soo saareen maalmo ka hor maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay oo lagu mamnuucay mootooyinka leh lugooda inaanay lagu dhex wadi karin gudaha degmada Buurhakaba. Mootooyinka ayaa la sheegay in si kumeel gaar ahaan ah loo joojiyey inay ku shaqaystaan gudaha degmada Buurhakaba. Guddiga amniga degmada Buurhakaba ayaa sheegay inaanay ka shaqayn doonin mootooyinkaasi labada lugood leh degmada Buurhakaba ee gobolka Bay inta aynu ku guda jirno 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidoo kale maamulka degmada ayaa sababaha lagu mamnuucay mootooyinka labada lugood leh ku sheegay inay tahay sababo amni, taas oo ay ku sheegeen in mootooyinka noocan ah lagu geysto dhibaatooyinka kala duwan oo la xiriira amniga. Tan iyo inta ay soo baxday wareegtada maamulka ay ku hakiyeen mootada labalugaadleyda ku dhex shaqaysta degmada Buurhakaba ayaa ciidamada amniga degmada Buurhakaba howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabqabteen boqolaal ka mid ah mootooyinka la mamnuucay in lagu dhex wado degmada Buurhakaba. Maamulka degmada Buurhakaba oo aan xiriiro la sameeyey ayaa ku adkaystay inaanan ka shaqayn doonin mootooyinka labada lugood leh gudaha degmada Buurhakaba, taa oo ay ii sheegeen inay wadaan qorshe looga hortagayo waxyaabaha amni darrada keena inta aynu ku guda jirno gebagabada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta mootada labada lugood leh oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey, ayaa cabasho ka muujiyey arrintani, waxayna ii sheegeen inay caqabad ku tahay in la hakiyo mootooyinka labada lugood leh kuwa ay ku maareynayaan noloshooda. Cabdulaahi Xidig, Radio Simba, Baydhaba.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Salaada Aadan. Cabdilaahi Xidig ayuu kaasi ahaa. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maalmaha ciidda awgeed foojignaan dheeraad ah la geliyey hay-adaha amniga ee magaaladaasi. Maxamuud Nuur Boolbir ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xilli ay maalmihii ugu dambeysay shacabka magaalada Beledweyne ay wajahayeen xaalada fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa hadda dadku xilligan waxay u diyaargarooyaan maalmaha Ciidul Fidriga, waxaana ciidda ka harsan hadda xilligan maalin qura. Ayaa sidaa waxaa ka hadlay arrintaasi gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga magaalada Beledweyne, Maxamuud Cali Maxamed. Gudoomiyaha ayaa waxa uu idaacadda Simba u sheegay in maalmaha Ciidulfidriga ay ciidanku ay sugayaan amniga magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato xilliyada ciidda ay u geystaan shacabka.
Waxaan xooga saaraynaa horta amnigaan xooga saaraynaa. Ciidana waxaa waa ciid wanaagsan, waa u hambalyeyneynaa inuu Ilaahay soonkan kiisa kale si nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ciidani waa dhawaan waayo, annagana insha Allahu Ilaahay ha gooba cayimanaana insha Allahu aan lagu tukan doonaa oo maamulka uu og yahay. Insha Allahu Ilahay idinkiisa inaan ku nabad galnana Ilaahay baan ka rajayneynaa. Dhanka amnigana waa ka dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Horta waxaa cudurkaas Ilaahay baa keenay, Allahna naga qaadi doono insha Allahu. Ilahay idinkiisa Ilaahaygi keenay aan inaas naga qaadaan ka rajayneynaa. Annagaas wax alle wuxuu Ilaahay noo keenay inaan u dulqaadano, bini aadan aan nahay, taasa xaq nagu ah. Haddee inta dhimatayna Ilaah u naxariistaan leenahay, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyaan leenahay. Magaaladana hadda waa iska degan tahay oo wax dhibaataya kama jiraan.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xilligan shacabka magaalada Beledweyne ay wajahayaan fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle iyo sidoo kale dhanka amniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qarkaha u saaran tahay in maamulada Somaliland iyo Puntland ay gacantooda ka saarto gobolada Sool iyo Sanaaga. Wakiil wareedkeeni Axmed Canshuur ayaa qodobkan inoo soo diraya.
Degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa soo cagadhigatay diyaarad sida agabka loogu talagalay COVID-19 oo kasoo duushay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Agabkan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanadani gobolka Sanaag. Inkasta oo Puntland iyo Somaliland ay diyaaradani ay ka madax banaanayd oo markaasi ay si toos uga soo kacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana si toosa loogu wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo weliba odayaasha kale iyo waxgaradka iyo weliba suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa agabkaasi caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo dirtay gobolkani Sanaag ayaa ay la wareegeen, waxaana kala wareegeen mas-uuliyiintii sidee kana soo qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Diyaaradan oo ka madax banaanay Somaliland iyo Puntland ayaa iyagu markaasi si toos u fasaxay oo uu sheegay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolkani Sanaag, gaar ahaan intay xukunto degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Diyaaradan ayaa 2 maalmood ka hor iyana waxay soo caga dhigatay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Sool. Sidaas daraaddeed ayaa waxa ay muujinaysaa in ay Somaliland iyo Puntland ay ka madax banaanadeen gobolada Sool iyo Sanaag oo laisku magacaabo SSC ay markaasi ay xeleen haatan madax banaan.